Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Maarsan waa 31. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arkaynaa xaaladda guud ee suuqa. Waxaan kaloo arkaynaa coinanka dhaqaaqaya. Waxaan kaloo eegi doonaa coinka cusbaa shalay Binance Alpha la soo gashay iyo coinanka xiraa ee suuqa lasoo gelinayo. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dhacdooyin dhaqaale oo waaweyn oo waddanka Maraykanka asbuucan isha lagu hayo iyo saameynta ku yeelanaya suuqa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe ee Jerome Powell iyo waxyaabuu ka yidhi rate-ka ee sanadkan. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan kaga hadlaynaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horeyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, kana mid noqo dadka ku xiran channelka oo kambeelka shido. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noola sii faafiya. Aad baad u mahadsantay. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sina muuqata suuqa xaalkiisa, coinan maanta ka dhex muuqda coinka la Jupiter Maker. Coinka Jupiter 4.8 ayuu sameynaya, Maker sidoo kale 6.6 plus ayuu sameynaya, Sky coinka la iyago waa coinan ka dhex muuqda. Sidoo kale Zcash iyaduna ma xuma, 3 ayay samaysay percentage. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale 67,000 ayay joogtaa, 24 saac ugu dambeysay 0.6 ayay hoos u dhacday. Marka 66,000 ilaa 67,000 meelahaas ayay ku dhex wareegaysaa, 68,000 ilaa 66,000. Ethereum 2064 plus 1.3 ayay samaysay dhaqaaqa. BNB 633, 0.3, 0.4 ayay hoos u dhacday. XRP 1.32 iyaduna waxay hoos u dhacday, plus minus 2 ayay hoos u dhacday, si fiican bay hoos u dhacday. Solana 83 wax yar ayaa dhacday, 0.1 ah. Tron 0.31 iyaduna waxay hoos u dhacday 1.3 percentage. Dogecoin 0.09 waxay hoos u dhacday, 1.1 ayay hoos u dhacday. YTPT 52 waxay dhaqaaq yar bay samaysay, 0.9 ah. Sidoo kale Bitcoin Cash ayaa maanta si fiican, 466 plus 2.2 ayay kor u kacday. Cardano 0.24 waxay hoos u dhacday 0.4. Litecoin 9.7 waxay dhaqaaq yar bay samaysay, 0.5 ah. Sidai muuqata marka suuqa dhaqaaq yar ayuu sameeyey, dhaqaaqiisu ma badna. Haddaa eegto dhankaasi shucuurta waa 29 iyadoo sidoo kale waxaa ka muuqata halkaas suuqa inuu xoogaa shucuurta soo hagaagsan, laakiin soona fearka lagu jiraa. Buyingka sellerska maanta waa soo yaraanaya, 47 maraya RSI celcelis ahaan. Marka suuqa waa la gadanaya halka muuqata, waayo waxaa laga dareemaya market capka xoogaa cagaarka muuqda maanta 0.6% dhaqaaqa ayuu sameeyey. Hagaag. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, waxaa kamid ah coinka la Basic. Coinka Basic la yiraahdo waa coin aan shalay ee asxaabta la wadaagnay Telegramka aan soo gelinay. I hope inaan channelkana ku sheegay. Marka coinkan wuxuu sameeyey dhaqaaq hadda 24 saac soo dhaafay, 11% dhaqaaqa ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Marka coinkan hadda exchange-na intooda badan wuu soo galay. Haddaa fiirisaan inta badan exchange-na wuu soo galay. MEXC waa la soo gashay, Binance horaa la soo gashay, Bybit, OKX, Coinbase Exchange dhammaan wuu galay coinkan. Waa coin aad u fiican. Marka aragto coin exchange-na wuu soo wada gelinayaan, waa coin mustaqbal leh. Marka isha lagu hayo coinkan hadda 0.12 ayuu joogaa, 11% ayuu sameeyey. Coinka waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah market capkiisa ayaa fiican ama total supplygiisa ayaa hooseeya, waa 1 billion waaye, waa supply ee la dhamaystiri karo, suuqa lasoo wada gelin karo waaye. Coinkan Ethereum buu ku dhisan yahay, wuxuuna taas macnaheedu tahay mar hadduu Ethereum ku dhisan yahay, Ethereum ayuu la dhaqaaqayaa. Marka Ethereum isha lagu hayo coinkaas, haddii Ethereum dhaqaaqdo wuu dhaqaaqayaa. All time lowgiisi wuxuu gaaray, wuxuu kusoo galay 0.10 ayuu kusoo galay. Hadda wuxuu ka sarreeya all time lowgiisi, wuxuu ka sarreeya 16% ayuu ka sarreeya. Marka aad buu fiican yahay. Meesha ugu sarreysa gaaray waxay 0.15. Hadda wuxuu hoos u dhacsan yahay 12 marka la fiirsho all time low highgiisu gaaray 12% ayuu hoos u dhacsan yahay. Marka shalay ayaa coinka la soo gashay, waa coinanka cusub ee suuqa kusoo biiray. Marka halala socdo ciddii maal gashata, waana ka hor raqiis hadda weli, laakiin rajo fiican buu leeyahay coinkaasi ka muuqata. Ethereum mar hadduu ku xiran yahay, Ethereum dhaqaaqeeda ayuu raacayaa. Badanaaba coinanka Ethereum iyo Solana ku dhisan aad baa loola tokenska aad baa loola socdaa. Okay, sidoo kale haddaan fiirino coinan kaloo dhaqaaqaya maanta suuqa, waxaa kamid ah Sky coinkaas oo isaguna 5.5 sameeyey, PI Network 1.1 ay hoos u dhacday. Sidoo kale Binsor coinanka, marka PI Network iyo Binsor ay faa'iida laga qaadanaya. Waxaa Binsor hoos buu dhacday 312, 4.5 ayay hoos u dhacday. Marka coinanka faa'iida laga qaadanaya. Sidoo kale haddaad fiirisaan coinanka maanta unlock saan shalay sheegnay warbixinteena, coinanka maanta xirnaa oo lasoo fasixi doono oo siyaadi doono supply-gooda, waxaa kamid ah coinka Ganis. 8 saacad baa ka dhiman, kadib ayaa lasoo sideyn doonaa. Marka waxay ku xirantahay percentage suuqa lasoo gasho qiimihiisa, markaas saameyn ku yeelan karaa. Sui ayaa kamid ah, saa hore u sheegnay, wax yar 0.5 meelahaas ayuu noqon doonaa, qiimo badan saameyn badan ku yeelan maayo. IOTA coinka la yihahdo isaguna kamid ah coinanka suuqa maanta supply-gooda uu siyaadayo. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah ee ku saabsan dhacdooyinka dhaqaale ee aadka waaweyn ee waddanka Mareykanka asbuucan isha lagu hayo. Dhacdooyinkaas suuqa cryptada.
Shalay Isniintii horta wuxuu ku bilaabmay isagoo xoogaa sarreeya, waa asbuucan wax yar oo positive ah, ilaa 1% ayay Bitcoin oo kale dhaqaaqday. Marka dhaqaaqan uu sameeyey waxay imaanaysaa iyadoo ay soo socoto dhacdooyin waaweyn ee dhaqaale waddanka Maraykanka, laga soo bilaabo khudbadda gudoomiyaha bankiga dhexe ilaa riboodka shaqalaanta ee muujiya shaqalaanta asbuuclaha. Dhammaanta warbixinada tan marka waxay saameyn xooggan bay ku leeyihiin suuqa cryptada. Marka waxaa ugu horeysa khudbadda gudoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell oo shalay lasii daayay. Marka shalay khudbaddaas haddaan ku hormarro, gudoomiyaha bankiga dhexe wuxuu sheegay, wuxuu ka hadlay fariin, wuxuu tilmaamayay ama tilmaamay in interest rate ay macquul tahay weli sanadkan in hoos loo dhigo. Arrin macquul, arrintaas waa arrin muhiim ah. Wuxuu awal waxaa dad inta badan la saadaalinayay interest rate sanadka inaan hoos loo dhigi karin, laakiin waxaa timi arrin baa timi, culays baa yimi. Waxaa yimi suuqa shaqada ayaa culays ka yimi oo suuqa shaqada ayaa liita. Marka wuxuu tilmaamay, fariinta ku tilmaamay in ay macquul tahay interest rate sanadka in hoos loo dhigo, waa macquul buu leeyahay. Waxaa kaloo jirta iyadoo dhan kale, iyadoo suuqa shaqada liito, waxaa kaloo iyadoo jirta. Marka arrintan waxay sheegaysaa mar haddii interest hoos loo suuqa shaqada uu liito, waxay tilmaamaysaa fariin ah in interest hoos loo dhigi karo. Marka sidoo kale gudoomiyaha bankiga dhexe wuxuu tilmaamay inuu jirto weli khatarta sicir bararka, waayo wuxuu leeyahay weli ma gaarin, sicir bararku wuxuu ka sarreeyaa targetka bankiga dhexe 2% ka ahaa. Marka la fiirsho arrinta faalladii tan uu baxshay, waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto cabsi, ay jirto arrin dagaalka Bariga Dhexe ka socda Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeya, qiimaha shidaalkuna uu kor u socdo. Laakiin laba waxyaad baa la kala dooranaya: waa sicir bararka oo maadaama shidaal kor u socdo iyo suuqa shaqada oo liita, labadaasaa la kala dooranaya. Marka reportka waan arki doonaa asbuuclaha wuxuu soo baxaya, warbixinada dambe baa ku imaan doona insha Allah, asbuucana soo baxaya. Marka suuqa shaqada ayaa liita, sicir bararna wuu jiraa. Sanadka hore waxaad ogtihiin waxaa priority-ga la siiyey suuqa shaqada iyadoo sicir barar uu jiraa. Hadda marka gudoomiyaha bankiga dhexe wuxuu leeyahay waa macquul interestka in hoos loo dhigo maadaama dhanka laga fiirsho dhanka suuqa shaqada. Sidoo kale laakiin madaxweynaha bankiga dhexe ee ninka la yidhaahdo Austin wuxuu sheegayaa, asbuuci hore wuxuu sheegay in ay macquul tahay interest kor loo qaado, sababta wuxuu leeyahay sicir barar ayaa khatarta sicir bararka ayaa jirta, oo weli wuxuu hadda sicir bararka ayaa ka muhiimsan buu leeyahay suuqa shaqada maadaama shidaalka kor socdo. Marka walaa waxyaaba iska soo horjeeda. Markay doonan doonaan ma suuqa shaqada xoogga saari doonaan ma sicir bararka xoogga saari doonaan, waxay kulamada dambe ayaa la arki doonaa. Marka arrintaas khudbadiisa marka muhiim bay tahay. Khudbadda wuxuu ka sheegay waxyaaba wanaagsan buu ka sheegay dhimitaanka interest rate-ka inay macquul tahay sanadkan. Arrintaas marka waa arrin muhiim ah. Marka arrintan marka suuqa shaqada, suuqa cryptada waxay u tahay, haddii warkaa uu sheegay, suuqa cryptada aad buu ugu wanaagsan yahay, oo markuu soo baxay warkaas xoogaa Bitcoin oo kale xoogaa dhaqaaqa ayay samaysay, maadaama uu tilmaamay rajo wanaagsan ka baxshay, faalo fiican ka baxshay in suuqa shaqada uu liito, macquulna tahay in interest rate-ka hoos loo dhigo sanadkan. Awal rajadaasi ma jirin. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin October meelahaas ayaa laga yaabaa interest rate-ka in hoos loo dhigo bisha October. Qaarkood waxay leeyihiin kulankooda hadda April oo kale in lagaga hadlayo ayaa dhici karta dhimitaanka rate-ka. Marka khudbadaas shalay ayaa la sii daayay, muhiim bay u tahay marka khudbadaasi suuqyada dhammaantood waa saamaysaa. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna bisha April waxaa soo baxaya kowdeeda berito ee reportka muujiya, warbixinta muujisa warshadaha waxyaabay soo gateen. IMS waxaa la PMI ayaa la yidhahdaa. Warshadaha Maraykanka waxay soo gateen ayuu muujiyaan, purchase-kooda ayuu muujinayaan. Marka waa index. Marka xogahani waxa ay badanaaba tilmaamaan caafimaad qabka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka sectorka warshadaha. Haddii marka PMI bishii hore wuxuu ku yimi 52 ayuu ahaa point four, waxaa saadaashu tilmaamaysaa inuu bishan hoos ugu dhici karo 52.3. Marka berita ayaa la fiirin doonaa, way soo bixi doonaa. Markana muhiim buu yahay. Marka haddii uu ka sarreeyaba 50 ka sarreeyo indexkan, taas wuxuu tilmaamaya dhaqaaluhu inuu fiican yahay ayuu tilmaamaya. Arrintan marka la fiirsho, haddii warshaduhu fiican yihiin, qaybta warshadaha fiican tahay sectorkaasi oo ay wax soo gateen oo dhaqaaqoodu fiican yahay, cryptadoo kale bullish bay u tahay. Waxaa isaguna soo baxaya bisha labadeeda April initial jobless claims. Isaguna wuxuu waa asbuuc lagu soo baxaa, wuxuuna tilmaamaa dadka shaqa la'aanta ay xuquuqda raadin ayuu tilmaamaa. Marka waxaa la rajeynaya inuu kor u kaco baa leeyahay 212,000 meelahaas inuu kor u kaco, sida saadaashu tilmaamayso wey, kana soo kaco 210,000 oo bishii isbuuci ka horreeyay ahaa. Marka inuu siyaado ayaa la rajeynayaa, ma garatay, oo xoogaa shaqa la'aantu siyaado ayaa la rajeynaya. Marka tartiib siyaadadiisaasi haddii aragto tartiib suuqa shaqada oo shaqa la'aantu siyaadaysa, tartiib u siyaadaysa, arrintaas waxay tilmaamaysaa in suuqa shaqada uu liito ay tilmaamaysaa. Tan marka arrintan waxay faa'iido u leedahay haddii suuqa shaqada uu liito, waxay faa'iido u leedahay in interest rate hoos loo dhigo. Arrintaasay caawinaysaa maadaama hadda gudoomiyaha banka dhexe uu ka hadlay suuqa shaqada inuu liito. Marka arrintan haddii marka suuqa shaqada uu liito, positive bay u tahay Bitcoin. Taariikhyan waxaa la arki jiray marka arrimahan oo kale marka la rajeynayo inay faa'iido u tahay suuqa cryptada guud ahaan. Waxaa kaloo jira 3da bisha waxaa soo baxaya reportka shaqada, shaqa abuurka la sameeyey iyo reportka shaqa la'aanta waddanka Maraykanka. Waa 3da bisha. Asbuucan wuxuu kusoo gabagaboobi doonaa waddanka Maraykanka shaqa abuurka la sameeyey, reportka shaqada iyo reportka shaqa la'aanta. Marka waxaan rajeynayaa in koritaanka shaqa abuurku inuu hoos u dhaco uuna kasoo dhaco gaaro. Bishii February waxaa 63,000, hadda waxaa rajeynaya inuu noqdo 42,000 inuu noqdo ayaa rajeynaya. Marka inuu hoos u dhaco ayaa sida saadaashu tilmaamayso, inuu hoos u dhaco shaqa abuurka ayaa rajeynaya. Sidoo kale markaas haddii shaqa abuurka hoos u dhacona, waxa ay imaanaysaa in waxaa la yidhaha unemployment rate-ka uu ku siyaado oo xaddiga shaqalaantu ay ka kacdo. 4.4 ayay ahayd, waxay noqon kartaa 4.5 meelahaas ay noqon kartaa. Marka iyaduna waa arrin kaloo u wanaagsan marka la fiirsho crypto. Sababtuna waxa weeye waxay xog si culays sii saaraysaa in interest la dhimo. Marka dhammaan waxyaabaha kan waxay cadaadis bay saarayaan Federal Reserve-aha, waxay cadaadis bay ku saarayaan inay muhiimadda siiso interest si dhaqso ah. Haddii marka suuqa shaqada shaqalaantu shaqa abuurku uu liito, kor u kacayso shaqalaantuna, waxaa la rajeynayaa in laga shaqeeyo sidii interestka hoos loogu dhigi lahaa. Marka arrimahaas waa arrimaha isha lagu hayo asbuucan muhiimka ah. Waa dhammaantood suuqa cryptadana iyagaa jihayn karaa. Marka waxaa leeyahay suuqa cryptada wuxuu ku jiraa hata xaalad cakiran buu ku jiraa. Bitcoin waxaa laga yaabaa siduu saadaasha uu sameeyey ninka la yidhaahdo, saadaal uu sameeyey ninka la yidhaahdo Willy Woo, wuxuu tilmaamay isagoo isticmaalaya indicatorka la yidhaahdo, wuxuu isticmaalay CVD CVDD. Kan wuxuu tilmaamaa meesha ugu hoose supportigu noqon karo. Marka wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Bitcoin pricekeeda wuxuu gaari karaa 46,000, laakiin si haddana loo muuqata ilaa 59,000 meelaha, ilaa 54,000 meelahaas uu gaari karaa. Laakiin isagu wuxuu saadaaliyay inay tahay 46,000 meelaha gaari karto Bitcoin, waa siduu saadaal sheegay. Marka dadka laakiin saadaasha sameeya Polymarket waxay muujinaysaa saadaashaasi in chance-ka Bitcoin ku gaari karto 45,000 ay tahay 54. Aad ba u sareysaa chance-kaas sanadka dhammaadkiisa weeye. Marka hadda suuqyada, suuqa crypto kale, arrin walaac wuxuu ku jiraa, xaalad mugdi ayuu ku jiraa, laakiin xogahan asbuuca soo baxa ee socda ayaa suuqa jihayn doona. Marka indicatorka uu isticmaalay ee la yidhaha CVD, ninkan la yidhaha Wiil uu ku sameeyey, dadka aadka suuqa uga faallooda saadaasha ku sameeyey, wuxuu sheegay inay 46,000 meelaha support uu noqon karo ilaa 54,000. Laakiin anagu maraan eegnay wuxuu noqday ilaa 60,000, ilaa wuxuu noqon karaa 59,000 meelahaas ayaa support u noqon karta hadduu hoos u dhaco waaye. Marka intaasaa ugu muhiim ugu dambaysa saaxiibayaal warbixintii suuqa cryptada. Intaas ku joojinaya daawashadana. Aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka nagala tegin oo muuqaalka subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka hesheen aan ka aragno like badan, faalan hoos noogu reeban sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.